Mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir ka socday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada Afmadow iyo mas-uuliyiinta caafimaadka. Wafdigan ayaa waday agab caafimaad oo lagu talagalay qaybta la tacaalidda cudurka COVID-19 ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxa wasaaradda caafimaadka degmada, dhakhaatiirta ka shaqeysa la dagaalanka caabuqa COVID-19 iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee degmadaasi, waxayna iska xog wareysteen caqabadaha la xiriira la tacaalidda caabuqa corona. Cabdifataax Axmed Cali, madaxa qeybta saadka ee wasaaradda caafimaadka dalka, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, isagoona xusay in wasaaradda caafimaadka ay waddo dadaalo agab caafimaad lagu gaarsiinayo gobolada iyo degmooyinka dalka.
Maanta waxaan soo booqanay wafdi aan aniga hogaaminayo oo ka kooban dhakhaatiir degmada Afmadow ee maamul goboleedka Jubbaland. Booqashadeena hadafkiisana wuxuu ahaa in aan soo kormeerno xaaladda caafimaad ee degmada ay ku sugan tahay, gaar ahaan cudurka hadda caabuqa COVID-19 ee dilaacay. Midda labaad, maadaama maternity-ga iyo caqabado badan oo dhinaca health systemka ee degmada uu ka jiray, inaan iyadana soo assess garayno oo soo kormeerno oo qiimeyn iyo observation aan ku suubino dhibka iyo caqabadaha degmada ka jirno. Alxamdulilah, maamulka degmada waa u mahadcelinayaa, guud ahaan maamulka Jubbaland iyo maamulka caafimaadka degmada oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Intii loogu talagalay iyo xarumihii aan ugu talagalana si qurux badan baan usoo booqanay. Mahaddaas waxaa iska leh walaalihii amniga sugayey, waxaa iska leh maamulka degmada, maamulka dhammaan. Waxaan rajaynaynaa fariinta halkan aan maanta ka qaadnay galabta inaan gaarsiin doono dowladda federaalka, xafiisyada wasaaradda caafimaadka ee khusayso dhan, wasiiradda, dhammaan hay-adaha partners-ka ee shaqada degmada Afmadow ka wado iyo kuwa donors-ka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa jawaab deg deg ah inay ku.